Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha January oo 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal faraha looga gubtay oo aada usii xoogeysanaya ayaa ka socda maamulka Puntland, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxaha khawaarijta. Waxaan dhigi doonaa saacadihii ugu dambeeyey khasaare ballaadhan oo ka dhashay dagaalka lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanada ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha Daacishta. Waxaa wararku ay tilmaamayaan dagaalku uu sii ballaaranayo, cabsi weyn ayaana la qabaa. Kooxahana waxaa lagu tilmaamay markaasi in ay u muuqdaan markaasi inay meeshaasi ku xididaysteen oo awood badan ay ku yeesheen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna hub badan iyo farsamooyin badan markaasi ay kooxahan la soo baxeen oo ay la soo degeen. Waxaan dhigi doonaa guud ahaan khatarta weyn ee laga digayo ee kooxahaasi ay leeyihiin iyo maamulka Puntland sida haatan ay ula dagaalamayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay ayaan eegi doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray heshiiska ay wada gaadheen Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la ogyahay in heshiiskaasi la gaadhay, caalamka iyo meelo badan oo muslimiinta ka mid a iyo marinkaba looga dabaaldegayo guushaasi weyn ee la gaadhay, ayaa waxaa Yuhuuddu ay qaaday weerar, waxaana ay ku dishay ilaa iyo 20 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaa dadku markaasi aad ay ula yaaban yihiin qoomkan iyo khiyaanadooda iyo weliba siday wax u wadaan, iyadoo heshiis baa la gaadhay markaasi laleeyahay oo dadku ilaa iyo xalay ay dabaaldegayeen, haddana weerar ayay maanta qaadeen, waxaana ku dhintay 20 markaasi qof oo Falastiiniyiin ah, siday wararku markaasi sheegayaan. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa uu ka yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe oo cabsi weyn laga qabo inay Geeska Afrika usoo wareegto, iyo arrin la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay, kaasi oo ah in shirkadda diyaaradaha ee Bakistan ay xaysiin soo saartay, xaysiintaasi oo ay ku sheegaysay inay dib ugu noqon doonto ama ay dib markaasi usoo celin doonto duulimaadyadii magaalada Baris ee xarunta wadanka Faransiiska. Balse arrin la yaab leh ayaa dhacday oo aanan markaasi loogu talagelin. Xaysiinta dhexdeeda ayaana markaa arrinkaasi uu ka dhacay. Caalamka oo dhanna waxa uu hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxa dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsanaya barnaamijka aan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland waxay sheegayaan in dagaal aada u culus oo khasaare badan geystay uu ka socdo ilaa iyo haatan buraha dhanka bariga ee maamulkaasi Puntland. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo ciidamo ka dhan ah markaasi Daacishta ku jirta buuraleyda ay wado maamulka Puntland ay wadaan, gaar ahaana aagga Caalmiskaad, halkaas oo ay markaasi ku xoogan yihiin kooxdu. Ciidamada Puntland ee la dagaalamaya khawaarijta Daacish ayaa isku sii fidinaya deegaano horleh, waxaana maanta dagaalka ay ka gaadheen guulo muhiima, sida marka ay xoguhu tilmaamayaan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland, waxaa maanta ciidamadu ay la wareegeen talisyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd buuraha hoostooda, sidoo kalena laga qabsaday shidaal iyo weliba saanad kale oo muhiima, sida maamulka Puntland ay sheegeen. Allahu akbar ayaa lagu qoray. Ciidanka wuxuu la wareegay talis aada u weyn iyo weliba shidaal, hub iyo agab kale ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Horey ciidamada Puntland ayaa inta uu socdo howlgalkan waxa ay burburiyeen ugu yaraan 8 talis oo khawaarijta Daacish markaasi ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Balse warbixino kala duwan oo soo baxay waxay tilmaamayaan in kooxdani ay markaa isticmaalayso farsamooyin cajiib ah, farsamooyinkaasi oo ay ka mid yihiin in ay qaadayaan markaasi weeraro dhanka cirka ah oo ay isticmaalayaan markaasi diyaarado yaryar oo nooca droneska loo yaqaana ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in hub badan ay ka heleen dhanka wadanka Yeman oo ay dhinacaasi markaa kasoo gelinayeen muddooyinkii u dambeeyey, maadaama ay dhanka badda markaasi xigaan. Meel istaraatiijiya ayay kooxdani qabsatay oo ay degtay. Waa meel dhanka marka dhulka marka la joogo ay buuraha iyo dhulka markaa qarfaha ay haystaan, halka dhinacan ay ku hayaan markaasi badda oo ay markaasi halka badda ku hayaan markaa dhinaca. Waa dhul aada u istaraatiiji u ah oo wax badan markaasi ay ka dhex dagaalami karayaan. Qaramada Midoobey ayaan waxay soo saartay warbixin sheegaysay in kooxdu ay sii xoogeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, aadna ay isugu sii ballaarinaysay aagagaasi. Balse maamulka Puntland ayaa haatan doonaya in uu kooxdaasi uu burburiyo. Xogo kala duwan oo soo baxay oo qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan waxay sheegayaan in Puntland ay ugu yaraan markaasi wiiqi karta kooxdan awoodeeda, balse ayna meesha ka wada saari karaynin sida markaa haatan muuqata, ama ay waqti dheer qaadan doonto in meesha laga saaro oo guud ahaanba kooxdan la burburiyo awoodeeda iyo dhammaan markaasi lasoo ciribtiraba. Balse waxaa haatan la sameynaya markaasi in awoodooda la wiiqo oo bartooda markaasi lagu burburiyo. Wixii intaasi ka dambeeyana ay noqon doonto uun in guud ahaanba kolbo tallaabo loo qaado oo la baabi'iyo kooxahan. Meel kastoo ay galaan waa sida fayraska oo ay dhib badan yihiin, markaas in laga saarana waa ay adag tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Waxa uu bayaan ka soo saaray heshiiskii xabajoojinta ahaa ee Gaza, kaasi oo ay gaadheen markaasi Falastiiniyiinta iyo Israel. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey heshiiskan, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka si loo xaqiijiyo heshiiskan. Mudane Xasan ayaa ku baaqay in la isku keeno dadaalada caalamiga ah iyo weliba kuwa gobolka ah si loo adkeeyo heshiiska xabajoojinta, islamarkaana loo dedejiyo gaadhsiinta gargaarka biniaadantinimo oo si degdega weliba shacabka ku nool Gaza, si loo yareeyo xaaladooda adag ee biniaadantinimada ah, iyadoo la ogyahay saacadihii ugu dambeeyey markaasi inay weeraro wajahayeen dadka reer Falastiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in Soomaaliya ay had iyo jeer taageersan tahay nabadda, isaga oo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara ah oo lagu dhisayo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan si waafaqsan mabda'a labada dowladood. Shalay ayay ahayd markii ay dowladda Qatar ku dhawaaqday in ay Yuhuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiintu ay ku heshiiyeen heshiis xabad joojin ah oo ka kooban 3 weji kadib 15 bilood oo dagaal ah. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku shaaciyey: waxaan heshiis ku helnay dadka afduubka loo haysto, waxaana sidoo kale aan guud ahaanba tani ay keentay ama ay soo dedejisay in arrinkani uu dhaco. Doorashada anadii markaa dibna loo doortay ayaa keentay, ayuu leeyahay markaasi Donald Trump, in guud ahaanba heshiiska noocan oo kale ah uu dhaco. Si kastoo xaalku hadaba, haddana waxaa dadka isku qaban la ilaa iyo haatan in ay dadkii reer Falastiin oo ay dadku markaasi aada ugu filayeen in maanta wixii ka dambeeyaba ay guud ahaanba uuna jiri doonin wax dagaal iyo wax weerar oo ka dhici doona markaasi daanta galbeed. Ay haddana saacadihii ugu dambeeyey 20 Falastiiniyiin ayaa ku dhintay weerar markaasi ka dhacay daanta galbeed, gaar ahaana marinka. Wadamada Masar iyo wadanka Mareykanka iyo Qatar ayaa korjoogteyn doonaa sida markaasi ay u fulaan 3da maalmood ee soo socota, oo si rasmi ah guud ahaanba ay ugu hirgeli doono heshiiskaasi. Heshiiskan oo maxaabiis dhaafsi iyo arrimo badan markaasi ay ka mid yihiin. Waxaa la arkayay dagaalyahanada markaasi reer Falastiin oo iyagoo banaanka usoo baxay muddo 15 bilood ah oo ay ku jireen godad dhulka hoostiisa ah. Waxaa markii ugu horreysay la arkayay iyagoo markaasi banaanka usoo baxay oo banaanka taagan, dadka shacabkana markaasi halkaa ku salaamaya, dad badan oo wejiyadooda markaasi aanan la garanaynin. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in xaaladda Bariga Dhexe ay sidaasi uun sii ahaan doonto oo aanan markaasi ay noqon doonto uun maxaa lagaga farxi berriba markaasi waan lumiye, ama berri markaasi wax walba ayaa dib u bilaaban karaya. Yuhuudduna markaasi ballan ma laha, reer Falastiinna guud ahaanba iyagu waxa ay mar walba dhibane iyo dulmanayaal u yihiin markaasi qolyooyinka reer galbeedka ee halkaa markaa ku barbaarinaya Yahuudda. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la tilmaamay in haatan ballanruurada yar iyo wax yar ee markaa soo baxaya ee la haysto in guud ahaanba aanan ay dadku aada ugu faraxsan yihiin. Ugu yaraana markaasi in dib noloshoodii ay u helaan dadka reer Falastiin wax weyn u tahay, walow ay aada u adag tahay in noloshii markaasi marinka Gaza iyo reer Falastiin ay dib usoo laabato. Kumanaan qoys ayaa tegay, qoysas ayuu hal qof ka nool yahay, qoysas ayuuna waxbaba ka noolayn oo dhammaantood markaas ay wada dhinteen. Waxaa burburay guryihii iyo meelihii ay gelayeen, oo dadku dhammaantood haatan waxay ku nool yihiin meelo markaasi baco iyo waxyaalo markaa ay xitaa dhaxantaana celinaynin. Magaaladana waxaa lagu tilmaamay markaasi in xitaa la degay iska daaye inay adag tahayba in qashinka iyo burburka guryaha in laga qaado inay qaadanayso markaasi muddo dheer oo ku dhowaad 10 sano ama 20 sano ku dhawaad la tilmaamay markaas inay qaadan doontaba in laga saaro burburka iyo guryaha dumay markaasi marinka Gaza. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay xaalad aada u daran oo tii hore kasii daranba, oo laga yaabo inay markaa dadkaasi ay wajahayaan. Haddana waa ay faraxsan yihiin oo markaasi way qoslayaan oo waxay ku faraxsan yihiin inay nool yihiin oo weli markaasi ay tooda noqotay aanan la baabi'inin dhulkoodii, weli markaasi qaybo kasii nool yihiin oo bal uun xorriyadun ay ku noolaan doonaan, inkasta ay cabsi iyo argagax ay markaasi u dhaxayn doonaan. Wax walba oo wanaagsan ayaan u rajeynayna markaasi dadka reer Falastiin inay markaa uu Ilaahay siiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.